الله الرحمن الرحيم. بسم الله، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. Marka hore haddaanu halkan waxaanu ku fadhinaa saddex xubnood oo ka tirsan madaxda sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Dhinacayga aniga haddaan iskaga bilaabo, anigu waxaan ahay Ibrahim Daahir Dubad, madaxa science iyo technologyga ama head of science and technology. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Khadar Cismaan Cilmi oo ah xoghayaha difaaca. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Hinda Xasan Idris oo ah xoghayaha arrimaha bulshada, xoghayaha ku-xigeenka arrimaha bulshada. Maanta waxaanu, haddaad tihiin saxaafadda, halkan idinku yeedhnay inaanu halkan ka sheegno oonu u sheegno dhammaan taageerayaashayada meel kasta oo ay kala joogaan adduunka dacladiisa iyo bulshaweynta Somaliland in maanta oo Khamiisa, bisha Ogosna ay tahay 24, sanadka 2017-ka, in aanu iska casilayno dhammaan xilalkii aan u haynay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Run ahaantii sababaha aanu isaga casilayno waxa ay tahay xisbiga oo gees maray hadafkii iyo goolkii aanu wada lahayn, aynu ka wada shaqaynaynay, aynu ku wada soconnay. Markay sidaa tahay, taasi waxay nagu qasabtay inaanu xisbiga halkaa kaga hadhno oonu iska casilo dhammaan xilalkaanu haynay iyo xubinnimadiisiiba. Waxaan u gudbinayaa iminkana xoghayaha difaaca.
Awalan Ilaahay baa mahadleh. Waxaan marka hore aad baan usoo dhaweynayaa saxaafadda oo salaan gaaraan siinayaa. Runtii sidaa dee uu sheegay mas-uulkii igu horreeyeyba, waxaanu ka tirsannahay saraakiishii sarsare xisbiga Waddani. Sidaa aanu maanta idinku yeedhnay, ujeeddadeeduna waxay tahay inaannu ummadda gaadhsiino inaannu iska casilnay xisbigii xubinnimadiisii iyo xilkiisii, annagoo ah xogeeyayaal, isla markaasna ah guddida fulinta, isla markaasna ah golaha dhexe, isla markaasna ah xubin ka tirsan xisbiga. Intiiba waxaanu caddaynaynaa halkan inaanu ku resign garaynay oo aanu iska casilnay. Runtii waa fariinta ugu weyne aanu doonayno halkan inaanu ka gudbinno. Wixii intaa ka dambeeyana kolley dee kulamo dambaynu isugu iman doonaa oo ay dib baynu faahfaahin doonaa. Sidaa uu sheegayna waxaanu hadalka kusoo koobaynaa, ma jeclin maanta inaanu hadal badan halkan ka nidhaahno, inaanu fariintaa gudbinno uunbay muhiimaddeedu tahay. Asbaabta ugu weynina waxay noqonaysaa uun sidaa uu sheegay Ibraahim, targetkii iyo yoolkii xisbiga aanu ka lahayn ama xisbiga uu ku socday oo isbedelay. Markaa khasab maaha adoo maxay tahay Berbere ku socdo gaadhigaad saarayd hadduu Burco qabto inaad saarataa, khasab maaha. Marka waxaanu runtii halkan ka caddaynaynaa inaanu xisbigii iska casilay xubinnimadiisii iyo xilkiisiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay annagoo ah mas-uuliyiintii ugu sarreeyay xusbiga Wadani, ahna aanu nahay dadkii aasaasay, anugu aan ahay, annagoo isku garaweynay. Maadaamaanu isku garaweynana ugu talagalnay inaanu annagu xilkii dhigno, xubinnimadii, xilkii golihii dhexe, fulintii, intiiba. Anigoo ah xogayaha arrimaha, xogaya ku-xigeenka arrimaha bulshada, magacayguna iyo Hinde Xasan Idriis, aasaasay xusbiga Wadanina ka mid ah. Waxaanu leenahay kolley dee waxaan kala tagnay buhi inay sheegsheegeen hadhan. Marka waxaan leenahay sheegsheegeen hadhan. Mar waxaanu leenahay dadkayagii iyo dadkii nagu ogaa iyo taageerayaashayadiiba, annagu wixii hadafkii aanu doonanay waanu ka weynay. Markaas sidaa aawadeed waanu ka dhaqaaqnay. Dad mahadsan.